Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyo SMC. Cawada casharka waa uu adag yahay, cashar adag ayaanu bixin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gadaal baa la isu celin doonaa, waxay geysatay ayaa la iska goynayaa, waxay geysatay ayaa la iska gudayaa wey. Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay toole afurkii lagu sumeeyey Villa Soomaaliya, caafimaadkiisa haddaan ka waranno, madaxweynaha hadda waa uu yaro roon yahay, laakiin aad buu u bararsan yahay. Xalay ilaa iyo salaadii waa la dhaqaayey, dhaqaatiir ka timaaday Xalane caddaan ah ayaa kuwaa beriisatay. Waxba kuguma soo harin baa la yidhi, waa badbaaday. Wixii sun ahaayoo dhan waa laga soo miiray, waa la matajiyey, waa laga dhaqdhaqay. Cawadana maqribkii marka la joogay waxaa la siiyey dawooyin kale. Madaxweynuhu waxaa weeye bararkaasi uu aad u bararay mooyaane wuu fiican yahay. De warkaan sheegayna hadduu been yahay xalay in la sumeeyey madaxweynaha Soomaaliya, maanta guddoonka gobolka Banaadir baa hadlaayey, taliyaha qaybtaa hadlaayey. Haddii baraha bulshada aa ku aragteen iyo idaacadaha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adinka ayaa inoo caddaynaya. Madaxweynuhu cawada isagoo ma arkayse bukaan socod ah villadaa loogu yimaaday. Waxaa u yimaaday safiirka Imaaraadka, waxayna dalbadeen in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu safiirnimo Imaaraadka u magacaabo, lacag walbana ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qofood baa safka safiirnimada ku jidha, sida Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, Daahir Geelle oo u dhashay Wacaysle Abgaal iyo nin kale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay Maxamed Xuseen Rooble in laga dhigo safiirka Imaaraadka. Sidoo kale dad Habargidir ahna way diidan yihiin in Maxamed Xuseen Rooble laga dhigo safiirka Imaaraadka ama safiirnimoba la siiyo. Cawada Hotel Saxafi shir ayaa ka dhici lahaa oo ay lahaayeen beesha Sacad Habargidir. Shirkaasi waxaa is-hor istaag ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad. Sababta shirkaasi uu u hor istaagayna waxaa weeye Sacadka shiraaya in Habargidirta gudaheeda iyo Sacadka jufo jufo la isu haysto, oo ma arkayse macnihii jagada safiirnimada Maxamed Xuseen Rooble nafsadeeda in qole ay diidan tahay, qolena ay raacsan tahay. Sida Fiqi wuxuu doonayaa in Rooble loo magacaabo safiirnimada, uu garab taagay, way diidan yihiin. Ninka la leeyahay Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada Aw Xasan u dhashay beesha shanaad iyo Mahad Salaad si aan caadi ahayn ayay isugu dhaceen caawa. Heer wuxuu gaaray Faarax Cabdiqaadir inuu yidhaahdo Mahad Salaad iyo inta la safan madaxtooyadan inta ay soo gelayaan annaguna ma soo gelayno, meeshaan madaxtooye noo ma aha, waa mulkiilayaashii dowladda. Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala waxay la safteen Mahad Salaad. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland isagana warqad buu soo saaray amar uu ku dhiibaayo madaxtooye inaanay soo geli karin, iskaba dhaaf ciidamadooda, inaanay soo geli karin Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo tiimkaasi, isagoonan ogolayn, ogolaanshiyo aanay ka haysan. Madaxtooye xaalkeedu waa sidaasi.
Waxyar ka hor life intaanan soo gelin, madaxtooyada Soomaaliya kala cararaa ka dhacay. Sababtay tahay dayuurad aan la aqoonin oo nooca daroonka loo yaqaano ayaa madaxtooyada kusoo waashay. Cidda hagaysa lama oga, cidda wadata lama oga, ma madaxtooyaday duqayn rabtaa, ma baabi'in rabtaa, la garan maayo. Marka saa awgeed madaxtooyada qalqalkaasaa ku jira, diyaarad daroon ah aan la aqoonin ayaa mar walba dul taagan, kala fiig baa ka jira. Sidaasay u kala tageen qolyihii madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo uu leeyahay Mahad Salaad oo Nise loo yaqaano iyo waxaa gorodda isgeliyey ciidamada Taliye Shub ee asluubta loo yaqaano. Waxay isku heleen xarunta asluubta ee aaggaasi Xamarweyne miya ayay isku qabteen. Ciidamadii Mahad Salaad hubka ayaa laga dhigay, waxaa weeye waana la kala eriyey. Asluubtii ayaa kababuudka la dulmartay. Sidoo kale ilaalada Muuse Suudi Yalaxow iyo Mahad Salaad ciidamo uu leeyahay iyaguna gorodday isgeliyeen, rasaas ayay sanka iska geliyeen. Waxaana rajaynayaa ciidamada Muuse Suudi inay adkaadeen. Marka xaalka horta ma arkaysa idaacadaha waxa gudaha ka jira ma soo tabinayaan. Anigu sababta ay la aamuseen ma garanaayo. Laba wiil oo masaakiin ah baraha bulshada inaad ka aragteena laga yaabaa oo sawiradooda aan idin tusi karo, la yidhi baskoolad caag ah ayaa lagu qabtay iyo midi la leeyahay, haddaad aragteen waayo. Labadaasi qofood waa beri lagu qabtay, waa niman la dulmiyey waaye. Nimankan waa la dulmiyey, ogaada. Haddaad sawirkaas aad aragtaan, waxaa weeye dad la dulmiyey waaye. Dusha ayaa dembi laga saaray inay isbaaraystayaal yihiin, wax loo sawiray waaye. Dembi male nimankaasi, masaakiin waaye oo dembi dusha laga saarayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu caanihii geela Baydhabaan rabaa inaan Baydhabo aado, meeshaasi inaan ku fuuq baxaan doonayaa, suntan meeshaasi ayay iiga dhammaan kartaa. Sidaasuu hadda taagan yahay. Cawada xilliga dambe Cabdicasiis Lafta Gareen ayay ballansan yihiin in ay qadka telefoonka ama Zoomka ay ku wada hadlaan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir, waxa uu dalbaday, uu codsaday inuu Baydhabo safar ku tagaayo oo weliba dhuumasho ah. Maamulkuu la xiriiray, arrintaasi waa laga diiday. Kama soo degi kartid baa la yidhi stateka Maryland. Daraad Guterres buu la socday, uu isku soo sawiray, laakiin isagu igu sawir iyo hawl kale uu u socday oo waxaa weeye tii Salballaar baa ku qafilan. Haddee nimanka la leeyahay reer Maryland iyaguna waa dad soo jeeda hadda, dad hurdaaya maahan. Marka saa awgeed Fiqi Baydhabo inuu ka dega waa loo diiday. Maxaa noogu soo noqnoqonaysaa baa la adigu Dhuusamareeb maa aadid iyo Bandiiradley, gurigaaga maa tagtid, maxaa annaga noogu soo noqnoqonaysaa? Maxaa kaa yaal meeshaan? Dameereena xataa iskuma jiraan, islama daaqaan, meel deris ma nihin. Meel ma aaday haa Puntland maa tagtid, wasiir arrimo gude haddaad tahay Garowe ka degno, maxaa noogu soo socotaa annaga? Saasay ku dhaheen nimankii Raxaweyn. Nimankii Itoobiyaanka dhulka intuu qalalo ayaa ku fogaatay. Waxaa weeye waa kan Sheekh Cali Dheere iyo Al-Shabaab ay cabanayaan. Haddaba casharka qaybihii adkaa ayaan aadi doonnaa, laakiin Taliye Shub ayaan ku noqon doonnaa. Taliye Shub oo u dhashay Mayland, isla markaana ah taliyaha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo laga dhaadhiciyey shalay toole in furimaha Hirshabelle iyo Galguduud kormeer uu ku tago, saraakiisha ay raacdo, kadibna Ceelbuur oo la xoreyn waayey in ciidamada Soomaaliya oo dhan gacanta loo geliyo, uu isagu xoreeyo. Arrinkaasi Taliye Shub waa looga digay, waa lagala hadlay. 2000 oo ciidamo ayuu Baydhabo ka dalbaday oo Digil aw Mirifle ah, laakiin cawada wuxuu iska soo jaray: aniga asluub baan ahay, shaqadaydii waxaa weeye asluub baan ku shaqo leeyahay, gobolna ma aadaayo, Dalku waa federaal, nin walba deegaankiisa ha xoraysto. Ciidamada nooga maqan Hirshabeelle iyo Galmudug oo u dhashay Digil iyo Mirifle, iyaga xataa waa in lasoo raraa. Stateka Maryland baa Shabaab ukumoodu ay yaalaan. Macnihii sadaqad u baahan deriskaaga yaa hadda ma arkaysa, macnihii cidlo lama siiyo. Wiilasheenna waxay u baahan yihin deegaanadooda inay xoreeyaan, uu yidhi odayga. Saasuu iska soo jaray. Kuwa hadda xagga nooga maqan, dalku waa federaal, waa in la soo celiyaa. Stateka Maryland ay u dhasheen waa inay xoreeyaan, buu yidhi. Baabuurtii ma arkayse stateka uu lahaana gacantaa loo geliyey. Wuxuu yidhi dhulkiina xoraysta, nin walba meeshiisa soo xoraysto, midda federaalka aan isugu imaano. Amaa asluubta Soomaan waa xibin aan xaq u leenahay federaalka Soomaaliyeed. Jagooyin badanaa naga maqan, kuweena waa inaan helnaa. 2000 ee ciidamadana iyo ka badan waa loo ogolaaday in ma arkaysa macnihii qaranka Muqdisho asluubta inay u shaqeeyaan, amniga jananka ay ilaaliyaan, amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ilaaliyaan. Horta Genaraal Shub xisaabtaasuu iska soo jaray, weliba isagoo karkaraaya ayuu hadlay. Idaacadda haddii lagu qaban lahaa way ka qariyeen idaacadda. Waxaa noo sheegaysaan sax maahan, uu yidhi. Tiyeglo waa la haystaa, uu yidhi, oo Shabaab haystaa, idinka leena noo keenay. Odaygu wuu xanaaqay. Ha, annagaana shirqoolaysaan miya? Dalka federaal waay, systemka hala raaco. Ha, ma arkaysa, nin walba gobolkiisa ha xoraysto. Shalay Macawisley annagaa qabiil annagaa xoraysanayna sooma dhin? Ha ku xoraysta kuwa xagga naga jira, wiilasha noo socday. Annaga maqaayadan in la damiye ma rabno. Odaygii saasuu iska soo jaray. Maxaa laga bedeli karaa? Xasan hore waxaa badayey, qasab baa lagu diri karaa awal, laakiin way u saxsaxdeen. Nin qaran baa tahay, taallaa lagu dhisayaa, balaayaa tahay, macnaha Ceelbuur xoree bay dheheen, shirqool bay la rabeen. Horta ninkii Taliye Shub ahaa xisaabtiisaasay isu soo gedisay. Aniga shaqadaydaan gudanaa, uu yidhi, hala ii diro xerihii dowladda oo dadka ay fadhiyaan anaa ka kicinayuu yidhi, shaqadayda waayo. Asluub waxay leedahay wixii shaqo dowladeeda, laakiin federaal ha igeynin, uu yidhi, because statekaasi madaxweynuu leeyahay, ciidamuu leeyahay, daraawiishuu leeyahay, isagaa xoraysanaya shaqadiis, statekenan annagaa xoraysanayna, uu yidhi. Saasaa lagu ballamay. Horta ode Taliye Shub sidaasuu iska soo jaray. Baydhabo wixii ka dhacay bilooyin ka hor, shirkii lagu qabanayey, fawdadii dhacday, dilalkii ka dhacay, mu'amaradii yaa abaabulay? Maxaa loola dan lahaa? Casharku wuu adag yahay. Marka Raxaweynayanis khaasatan iyo Soomaalida dowladnimada rabta ee Baydhabo rajo kale koonfurta Soomaaliya, casharku wuu adag yahay. Soo durug. Baydhabo fawdadii lagu furaayey laba gruub bay ahaayeen ragga fawdada furaayay. Labada gruub maxay kala ahaayeen? Yaa hogaaminayey? Caawa ceebaan sheegi doonaa, caawa ceeb baan sheegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa uu ku lug lahaa burburinta stateka Maryland, laakiin waa looga fara dhuudhuubna haddaan ku dhaho waa yaabaysaa caawa. Wax la yaab laan kuu sheegaa. Kow, tiam waxaa hogaaminayey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee stateka saddexda gobol, lixdii gobol kala gooyey. Shariif Xasan ragga uu hogaaminayey waxay ahaayeen sida ninka la yidhaahdo Yuusuf Baadiyow oo wasiirka waxbarashada ah, Raxweyn u dhashay, gabadha la yidhaahdo Luul Isaaq Aadan oo Raxweyn u dhalatay, ninka la yidhahdo Shiine Macalin Nuurow, ninka la yidhahdo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ninka la yidhaahdo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo Raxweyn wada ah, Tiimkaasi Shariif Xasan baa hogaaminayey, waxaana gadaal ka riixayey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed. Lacagtana waxaa dhiibayey Imaaraadka, waxaana shaqadaasi u dhiibay ay u shaqaynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo u dhashay Yabar Madoow, Agoonyar, Gaabane, Harti Abgaal, Mudulood, Hawiye.